Daawade, kusoo dhawow channelkeena isboortiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, bal ku soo dhawaada cayaaraha iyo maanta waararkii ugu dambeeyay kubadda cagta baanu soo qaadan doonaayo. War maxaa laga yidhi ciyaarayo xalay dhacay iyo kuwa caawa la ciyaarayo? Chelsea oo caawa ciyaaraysa, weliba ciyaar aada u adag. Ciyaarihii xalay kolley dadku qaar madaxa baa weli xanuunaya, waxay ka yaabayihiin nimankanu dheeraynaya ee Liverpool. Xal wixii meesha ka dhacay baanu soo qaadan doonaa iyo waxa laga yiri ninkii Jurgen Klopp oo isagu afka furtay, kooxdiisana ammaan ugu quweeyey, digniina u diray kooxaha kale ee Yurub ee ilmaha hadda hogaanka haya baryahan dhahaya annaga hogaan hayna iyo kabalow iyo kano wayaan. Sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa heshiisyada maanta dhacaya kala iibsigu ciyaartooga min Barcelona, min Manchester City, min United iyo arrimo kale aanu soo qaadan doonaayo. Ya waar asxaabi cumada lagu turo subscribe noo saara channelka si aad u heshaa waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka Kamal Daariga.
Soo gudbidda barnaamijkeenan waxaa ka qayb qaadanaya Shirkadda Go Turkian Study oo aad ka helayso fiisooyin waxbarasho, caafimaad iyo dalxiis. Haddaba ardayda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliya waxaa la ogeysiinayaa in shirkaddu ay bilowday isdiiwaangelidda iyo u dalbidda aqbalaadda jaamacadaha ugu tayada badan waddanka Turkiga. Shirkadda Go Turkian Study waxay ardayda Soomaaliyeed ugu faa'iideynaysaa qiimo dhimis ballaaran oo 75%. Fadlan yaan lagaa buuxin ardayda ka faa'iidaysiga fursadda inaad wax ka barato jaamacadaha ugu sareeya waddanka Turkiga. Haddaba wixii faahfaahintaa dheer ka wac telefoonada hoos ku xusan.
Okay baa waayahay, meel kastoo dunida ka joogtaan asxaabay, waxaan idin leeyahay maalin wacan u wanaagsan. Kuwa gufurta ku kacsata waxaan idin leeyahay balaayo idinka tawin baad la ciyaarteene, yaa raali noqda, raali noqdaan idin leeyahay. Mucaaradku madu xanuunayna waxaan leeyahay nimankan waa lagu daalayaa mooyaane wax mara looma helayo. Nimayow, nimankan hanagu waalinaya qaay. Arsenal waxay leedahay waxabaarana ihele ya Arsenal wax habaaran ayaa hele bay leedahay. Ya wallahi kuwa kaas war waxaas waan dhafrinaya wallahi. Haddaadna na yidhahda Maxamed Qadar oo iska seexan habeen hore aan waa iska seexan lahaa, laakiin nimanka idinkaa nagu taataabanaya. Marka niman yow dhafar ha nagu dilin, nimankaas waxma laga qaban karaye. Caawa Chelsea iyo Tottenham ayaa lagu wadaa inay ciyaaraan oo saacaddu markay tahay 10-ka habeenimo rudhiban. War maxay ciyaarayaan bas leedahay? Caawa waxay ciyaarayaan Carabao Cup-ka. Tottenham qoota qoota kusoo baxday, sababtoo ah maxaa yeelay iyaga markii hore kooxda ay la ciyaaraysaba COVID-19 ku dhacay, dhibcina iyagaa la wada siiyey. Marka waxaa la yidhi socda Chelsea la ciyaara caawa. Marka waxa weeyaan Mourinho Lampard baa ishayo. Sanadkii lasoo dhaafay Mourinho ayaa ka xoog badnaa Frank Lampard, yacni Mourinho laga xoog badnaayo, Lampard baa badinayo. Marka runtii waa caawa Carabao Cup-ko Chelsea Carabao Cup-ka iskaga madax degsanaysa maalin xataa yaa way ka hafarsaynayeenoo yaa Havertz baa hat-trick dhaliyay maalin dhaweedo. Marka cawadan isaga madax degsi ma yaalla. Waa Tottenham wuxuu yahay ay ilma yar waa Tottenham weeyaan caawa. Yaa kole waan arki doonaa idinku Carabao Cup-ka ku madax degsanayseen baryahani. Caawa midkood ayaa soo hari doona. Xalina waa kaayo Arsenal lagu kala baxayo. Arsenal waa inuu kusoo adkaan halkaas muddo 8 sana, waana tan iyo 2012-dii. Ciyaartooga xalay ka hor imaanaya Arnold xilligii Arsenal ugu dambeysay halkaas kusoo badiyaan 13 sano jiray. Sterling xataa kulankiisa ugu horreeyay, xilli ciyaareedkiisa ugu horreeyay kooxda Liverpool buu ciyaaray. Marka kaca Arnold ka xalay goolka caawiyana markaas 13 sano jir buu ahaa markii ugu dambeysay Arsenal kusoo badiso gagada Anfield. Midda kale, Arsenal ciyaar walba oo aado Anfield baryihii ugu dambeeyay Premier League dhayac mala loo raacoyaa. Mar saddex la looga badi, mar 4-0 looga badi, mar 5 la looga badi, mar saddex la looga badi, mar saddex la looga badi xalay. War waxaan waan ugu daalinaysaa mooyaane, war anu shalay dhanba baryaan dhanba aan guryamayay guriga ma fahmaysi miya? Markaan ku dhahay waar yaa qay, laakiin nimankaas niman yahow, waar nimankaas waxba laga qaban kara ku leeyahay. Daacaday ka tahay dadka qalbiga kajibin iga tahay mooyaane. Yaa markaan idin dhahayo war kuwaas wax lagama qaban kara yaa qay, waar niman yahow nimankaas ka jira waraa jiri doon. Markaan ku leeyahay waa goodis. Waxaan idin leeyahay nimankaas waxa weeyaan haddaan warka idin caadi idinku sheego waad niyijabaysaan. Marka waxaan warkan idin qalcujinayaa mooyaane, hadda waxaan idin leeyahay nimankaas waxba laga qaban karayo. Waa ka Arsenal ciyaar kastoo aado waa kastaas loogu yaa shantii ciyaar ugu dambeeyey saddexdeeda, afarteeda, shanteeda, saddexdeeda ma jabneen oo saas baa la yeelayo. Ya marka nimankaasu niman yani Arsenal lagu daynin. Marka niman yahow, haddii nimankii waaweynaa la leeyahay wax kama qaban karaan kooxdan, haddana sidii sanadka hore mucjismaan iska sugahay. Xilliga nimankan laga badinaya sanadkii lasoo dhaafay waa xilli horyaalka ay u dhawaayeen bay ahayd. Marka haddana Watford maan doonaynaahe waxaas ya haddiiba nimankii waaweynaa ay wax ka qaban kareen Liverpool, yaa horyaalka ula tartami kara? Marka ya haddii yaa la leeyahay halkoo habeen Ilaahay mucjise ku dhacdaan sugaynaa sida habeenkii Watford oo kale, waxaas wax macquul maaha niman yahow, saan shaqa ma ahan. Ya abkey Kooxaha waaweyn dilow ma ilma u daahaya? Uma daahayaan, kuwa ilmana uma daahayaan. Runtii waxay ku jiraan nimankan sanadahooda. Walaalayaal, nimankan ha isku dhafrina, madaxana ha isaga xanuunjinina, habeenkii ha laga shukaansi doonto. Niman ku adkeyska nooc kale ha la soo baxo. Aniga gambarka waa iska dhigay, nooca ku adkeyska ugu dambeeyaan ku hayaa nimankan oo ciyaarta dhan laga toga micnaa. Gambarka markale iska tiri ku leeyahay waa nooc kaloo ku adkeys ka mid ah. Yacni waxaan rabaa kooxa weyn in la garaacbaan u baahanahay, inay mid kamidana kooxuhu Premier League inay kaxsanaatan u baahanahay aniga, si mataqaana cumada ugu tuuro. Anugu waxaan u baahanahay barnaamijyadeeda niman aan cumada ugu tuuro, niman cumada aan ugu ridaan ugu ayaan rabaa. Marka runtii nimankan ku adkeyskan waa kula daasheen, gambar waa kula daasheene. Ku adkaysi kale aan hadda kor idin sheegay, ku adkayska keliya gambar dhigasha ma ahan. Inaad gambar fadhiista habeenkaad tiraahdo, "Maya, maya, caawa Liverpool waa la garaacayaa, marada laga ridayaa." No, noocaas keliya ku adkays lama dhaho. Ku adkays waxaa jira waa laga seexana ciyaarta, ujiifashay leedaa jira. Ku adkays magaciisa la dhahayo ujiifashaa jiro micnaha. Aduu ciyaarta markay caawa la ciyaarayo waaba ka seexanayno micnaha. Caawa markay ciyaar soo galayso 10-ka habeenimo waaba laga sii seexdaaba. Ujiifashaa la yihahda noocaas. Ku adkayska waa ka jiifanaysaa, subaxii waa soo kacaysaa nasiibkaaga. Markaad soo kacdo ama YouTube Maxamed Qadar kusoo kalaho, hal mar fiir natiijada, ama isagoo dhahayo arkuwaana. Markaad aragto koox weyn laga bad, wuxuu soo qoraa mugta isaga yaa nin walbo iswaalaba waaba yaa helaa iyo wuxuu soo qoraa arcabada marada waa dhacday. Waxaasoo kale markuu meelaha kusoo qoro balaayaa dhacday yaa. Nin baa iga sheekeeyey oo yaa oo aan la kulmay mar dhaweyd oo aan yaa gobolada meer aaday, ayaa wuxuu ii sheegay habeenkii Liverpool iyo Barcelona kulahaa anuu ciyaartu maanu daawan ee Liverpool ay yani ku badinaysay, soo laabanaysay, Anfield kusoo laabanaysay oo afarta ku badinaysay, afarta ku badinaysay. Markaas wuxuu yidhi subaxii markaan soo kacay buu yidhi ku adkaas nuuc kulu ninkaas moodi baan malaynayaa. Ya markaas soo kac kulahaa ciwaanka sheekadaada YouTube markaan arkay oo ahayd kulahaa ya waxaan maalinka waxaan xustaa inaan kasoo dhigay markii Liverpool garaacay badinaysay bay ahayd, arka maldaarigana nacalabuq wayaa buri. Markaas baan sharaystay buri in habeenka Barca laga badiyay. Markii aan dareemay buri markaan ciwaanka arkay. Marka habeenka waa loo jiiftaa geedan. Adiga subaxii soo kac, Liverpool waa laga badiyay, yes ay ku tahay, farxaday ku tahay Soomaan bareeja gashay, still yes le macnaha dabaaldeg kale weeyaan. Hadday badiyaanna adaa ka seexday, adaa waxaad ugu seexatay kuwan wax laga qaban karna u seexatay adaa xataa ayaa. Marka dhafarkaada dhafarna ku badbaaday, hadday badiyaanna waa wax laga qaban karayo. Marka waxa weeyaan ku adkaaskaas nooca waa nooc ka shukaans doonashaa jira macnaha, oo aad markay Liverpool iska ciyaarayso meelaha habeenkii hadday habeen tahay babaxow aanu jirin, teleefonkaaga aad habeenkii iska kabtaa iska gashanaysaa macnaha, jeceylkaaga iyo amoorahaaga iska qabanaysaa, jeceyl baad waka yaa adi sagaashan kale fiiri ciyaarta. Haddii laga badiyo waa kaa, yes bay ku tahay. Hadday badiyaan or ugu sii soco, haye arxubiya ciidamadaada ma haysta, iska sii dheh. Marka runtii ku adkaysadu waa badan yihiin niman yahow. Marka nimankan ku adkaysa kuma karaysaan, iska dhaafa. Runtii reer Arsenal ay waxa weeyaan waryaa ma iska dhaafteen xanaaqii farxa badan. Arsenal ma xanaaqaan mogta adigu. Hadda maanta duuraysa wuxuu kuleeyahay xalka waa lidinka badiye, yaa xal waa lidinka badiye. Wuxuu kuleeyahay taqaanaa dhib malaha, kulka soo socdaan badinaynaa Arsenal. Waryaa Arsenal sanadii lasoo dhaafay jugta loo gelinayay geed caadi la noqotno. Arsenal micnimo ma xanaaqaya dadkooduba. Marka la yidhahdo xalay oo kale la garaaco maanta weydii, wuxuu kuleeyahay taqaanaa riyaaqay dhib ma laha, anaga horyaalka anaga la iskale laba goorbo. Midda kalena dhib ma laha, kulka soo aadan badin, kulka soo aadan ayaan badinaynaa. Markaas ku wareeraysaa xididkii xanuunka ma laga leedahay, xididkii xanuunka maba xanaaqayaanba micnuhu. Marka guuldarada isu kaa badato oo lagaa badinayo, lagaa badinayo, lagaa badinayo, guuldarada xataa caadi ku noqonaysaa micnaha. Marka Arsenal maanta weydii adi mayma kulka dambaan badinayna kuleeyihin. Yaaba aad Maxamed Qadar igu wacaayaan war anu waa cidan war waa kula daalay mise waa ka weynaatay waxa kaa oo waxaad leedihin anaga beryaha inaan xanuunsanaan bilownay oo weynka waad noqoteen ya. Marka Arsenal berigii ugu dambeysay oo ay ka badiyaan nimanka la yidhaahdo Anfield kusoo badiyaan, Arteta khadka dhexe ciyaaray malaa xalay Arteta dhexda la ciyaarsiibay ahayd yaaqay ya. Hadda mujeedaa Chelsea shanaa lagu soo dhuftay, Leeds yacni maxaa la yihahday, Liverpool Leeds afar baa lagu dhuftay, Arsenal saddex baa lagu dhuftay. Saddexdii ciyaar lasoo dhaafay Anfield Liverpool ay ku ciyaartay mujeedaa saasaa goolasha fara badan ay dhalayaan. Arrimanka ayaa maaru helaya nimanka waa laga yaabay ya. Midda kale waxyaabaha meesha ka dhacay waxaa iyana kamid ahaa Arsenal waa kayo 28-kii ciyaar lasoo dhaafay in awood u lahaynba inay baxdo koox weyn gurigeeda ay kusoo badisay Premier League. Waybanu dhicin 28-kii ciyaar ugu dambeeyay, waa 2080 maalmood ka hor weeyaan. Wareer dhiig isku yaala. Arteta ba ciyaarta kadib hadlay. Arteta wuxuu ku yiri mataqaanaa yaa runtii weli nimankaas Liverpool kabtooda nooma gashuu leeyahay. Weli Liverpool annagu kooxdeen isku heer ma ahan, nimankaas weli maanu gaarsiisan heerka ay taagan yihiin buu leeyahay, laakiin xoogaa wanaagaan dareemuna camal biraan waa surunaanuna buu leeyahay. Bal u fiirso, waa niman dhan oo xamil xal u gambar dhiganay ay waxay taagan yihiin mataqaanaa, waxay taagan yihiin annaga weli Liverpool horta ma wax ma qaban karno, laakiin xalay waa dadaalnay.
Xalay meeqaa sacan ku dhahay diiqyeerka waxaan ku dhahay xalay, mataqaanaa, koox kastoo laga badiyo waxay ku leedahay, mataqaanaa, ee anaga si fiican u ciyaarnay. Waryaha si fiican u ciyaarin wax ma ahan, waa dadaalnay maahan warkay war waa ninka inaad garacda baa la doonayaa. Arteta wuxuu yidhi, mataqaanaa, dhabta markaan ka hadalno, uu leeyahay, Liverpool short anaga waa naga xoog badan tahay, siyaabo kala duwan ba anaga Liverpool shan nooga fiican tahay, balse runtii waxaan aad ugu faraxsan, uu leeyahay, kooxdeyda runtii way tartantay buu leeyahay. Haddii habeen kasta Liverpool la ciyaar leeyahay, anaga isku kabmani Liverpool. Marka Arsenal waxay taagan tahay Liverpool ebel Arteta wuxuu taagan yahay Liverpool markii hore waa naga xoog badnaayeen sida daacad marka loo hadlo, laakiin wanaag baa naga muuqdo, sana waa inaan tartamayna baan aragnay xalay, uu yiri macnaha. Marka macallin niman dhan u gambarin waxay taagan yihiin weli Liverpool isku awood mani bay taagan yihiin, xataa xatay run tahay, xataa marada waa la ceshtaa. Midda kale, Jurgen Klopp ayaa aad u amaanay Jota oo xalay badan intuu kusoo galay gool dhaliyo. Waa ka Liverpool xalay saddex gool bay ku badisay iyo goole. Yaa waxa uu yiri, mataqaanaa, runtii aad baan u dhacsanahay Diogo Jota, aad baan u dhacsanahay, waa nin khatar badan buu leeyahay. Runtii waa adagtahay wuri kooxdeena in hore ciyaartoy markuu saa ugu yimaado hore uu khatar ka noqdo. Yaa runtii wiilkan Jota uu leeyahay ugu yaraan 2 sano ilaa 3 sano ka hor ayuu liiskay ku jiro uu leeyahay, macnaha inaan ninkan kooxda keeno 2 sano ilaa 3 sano ka hor baan ku fikri uu leeyahay. Ugu dambeyntiin waa kaa waad arkaysaa uu xalay yaa wuxuu yiri meesha ka dhigay. Midda kale, Jurgen Klopp ayaa weli si aad u amaanay, wuxuu yiri inkastoo bilowga horyaalka ay tahay weli, balse maqaarkii xalay bandhigeynii xalay uu leeyahay runtii waa inaan ihahdo wow, waa wax lagu qanci karo uu leeyahay. Bandhigeeni xalay waa inaan u waabeeyaayo oo aan ihahdaa wow buu leeyahay. Bandhigeeni xalay runtii wiilashaynu ay sameeyeen cimaamadoodu lama haysan karin buu leeyahay. Midda kale waxaa la yidhi, Klopow, hogaanka waxaa hayo weli idinka waa dadaaleysi le mooyaane, hogaanka waxaa hayo nimanka la yidhaahda baa la yidhi Everton iyo ya Leicester baa hayaa la yidhi, inkastoo Liverpool in ay haysato ya waryaa dhibkood dad badan baaba min 9 dhibcood leh. Maxay tahay? Maya, waa Everton iyo Liverpool iyo Leicester baa dhibcaha ayaa isku wada dhibcaha min 9 ba haystaan. Leicester baa horeysa, Liverpool oo ku xigta, Everton oo kusii xigta. Marka waxaa la yidhi, Jurgen Klopow, Leicester hogaanka haysee, saddex ciyaarood marka la ciyaaray kadib maxaad leedahay? Klopp wuxuu yidhi, mataqaanaa, oo yaa saacadan yaaba ka fikiraya kana lambar 1 iyo lambar labaad eh, saacadan hoggaan la hayo micna ma laha uu leeyahay, maxaa yeelay keliya waa bilow. Ha, maxaa yeelay waa bilow, yaaba isgaaray inaad saacadan cid ka fikiraysa hogaanan hayaayo. No, waa bilow baa layidhi, waxaan hadda le bilow yihiinba micnuhu waad fahmaysaa, waxaan iska bilow, hadhow baan hadda ka qabanaya hogaanka ilmaha waana ugu jiidaya uu leeyahay. Arkuwaa yaa naga qabanaahe, arkuwaa ya kuwaan leman ku haynaynahay maalin kasta ku inkaar lagu karo kuwaan ya Xaliim. Xataa Liverpool cunuga muslimka kooxdiisay ku leedahay, war cunugan Saalax kooxdan uu soo galay, kooxdan waxay noqotay koox khatar badan bay noqotay, nasiib badan. War Habar Xaliima Dimele kooxda ka taageerayso, maxaan qaban karnaa anaga? Naga daahay wa Habar Xaliima Dimele iska fardhinoys ducada ka weys kuwan, maxaan qaban karnaa marka anaga? Habar Xaliima waxay taagan tahay ya yani habraha Soomaaliyeed waxay maqlayaan, mataqaanaa, ayaa ciyaaro cabada hoy habartay koob Liverpool marka horta kushuba macnaa habartay mogid miya cunug muslim ah, cunug muslim ah, Maxamed Saalax, Saalax ha walaalkeen waaye, walaalkeen carabna waaye, cajabna waaye, wiil Afri muslim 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 ee kuwa muslimka badan Habar Xaliima leedahay. Marka meel Habar Xaliima turis maxaa gabar u karina marka gambar Habar Xaliima ka dambaysa weeyaane, maxaan ku karinaa marka kuwa gambar ku karinaa marka meel Habar Xaliima ka leedahay yaa kuwa muslimkaan la jiraa muslimka wax misqabanayaan marka gambarkeena iyo Habar Xaliima hadalkeeda isqabanaynin. Marka meel Habar Xaliima ka tuurayso ilmaha muslimka la dhawa macnaha maani Saciid cunuga kale Saciid laha jiro macnaha ma dhahayno siduu maani ma dhahay macnaha sidu maxay tahay shuqul gaal umaleynaa Habar Xaliima og tahay habartay Saciid maani xataa koolaa xataa meesha joogo muslim waryahan nawaalina waryahay. Marka runtii kale wuxuu leeyahay iska dhaaf ruuxa aniga hogaanka qabanaya uu leeyahay, ugu dambeyntiyo aniga hogaankan la wareegaya. Waayahayo, bal wararkii haddaanu eegnana, Tottenham waxaa la leeyahay waxay ku dhowdahay inay xiiseynaysaa baa inay qaadato difaaca kooxda Chelsea Antonio Rudiger bay xiiseynayaan baa leeyahay inay la wareegaan baa leeyahay, kaasoo kooxda Chelsea iibka ah sanadka kan oo la iibinayo. Midda kale, Sadio Mane xal nasiib ayuu kulahaa baa leeyahay in Rose aanu qaadan bilowgii ciyaartaba, oo 3 daqiiqo ciyaar socotay ayuu xusul ku dhuftay ninka la yihahdo Tierney. Khatar bay ahayd in ninka kaa Rose buu ka badbaaday baa leeyahay, red card buu ka badbaaday xalay, nasiib ayuu ku lahaa. Midda kale, xidigaha Man United waxaa la sheegay inay si hoose ugu gormayaan wara ninkan digay oo dhamaad, waa cunugan digay ba, waa cunugan waa digay, waa lagala wareegi doonaa goolka cunugan Dean Henderson booska goolhaynimada la wareegayo, waan dareensanahay bay leeyihiin. Yaa haddaba ciyaartoyga Man United ayaa aaminsan lagu leeyahay in Dean Henderson uu ku dhow yahay inuu la wareego goolka koowaad ee kooxda Man United, inuu goolhaynimada koowaad kala wareego Digay ayay aaminsan yihiin. Yaa canuga kan wuxuu kasoo baxay akademiyada kooxda Man United buu kasoo baxayo, waxaana la diyaarinaya mar kale ciyaarta ay Man United la ciyaari doonto kooxda kubadda cagta Brighton ayaa loo diyaarinaya inuu ka ciyaari doono Mr Dean Henderson. Digay ee shan gool laga dhaliyay labadii ciyaar lasoo dhaafay. Marka waana ninka number one waa kooxda, laakiin ciyaartoyga Man United waxay aaminsan yihiin in Digay ninka la yidhaahdo ay u dhamaanayso cunugan Dean Henderson goolka lagu wareejin doono. Henderson ayaa kusoo bilaaban doona gool koowaad ee kooxdiisa Man United habeenka Arbacada soo aadan. Marka ciyaartoyga United waxay aaminsan yihiin in ninka la yidhaahdo Dean uu noqon doono goolhayaha kooxda United.
Midda kale, Arteta ayaa xalay canaantay wiilkiisa Lacazette. War ninkan baa goolashana ku qubaystayba wayoy ya mucaarad guri. War waxaana weerar wah bay leeyihin, waxaan dhali karin ya. Inkastoo Lacazette uu dhaliya goolkii koowaad, laakiin xalay laba jeer buu fursad helay, mid kamidana isaga iyo gool intuu la kortagay. Allah, markaasoo kale Messi baan u wacaa anigu. Goolmeysiyaadka nooca la yirahda baa laga dhaliya markaasoo kale. Gool hayaa la korsamada odagu muxuu samayn taqaan? Odagu Messi, anigu odagu markaan cumada ku tuura waa kaas ya. Odagu markaan cumadiisa isa karin waa kaas, erigiisa korsaaraya Messi waa kaas. Sababtoo kubadaha ceenkaas oo kale maxaa la dhalin taqaanaa? Goolmeysiyada la dhaliyaa. Gool hayo markuu hoosta kaa taagan yahay, odagu jaglu siinaa ka war. Imise baan aragnay waxaas gaawo, waxaas kuma dhibaayo ciyaartoygan kale kubadda cagta. Faraman gama shoodman gama ma la rabo inaas waasha lama rabo. Caqliyey kubadda ama waxaad dhalin kartaa goolmeysiyad. Gool hayo markuu hoosta kaaga jiro, faraha fiidooda jag lagu siiyaa, korkaabay ka galaysaa. Kanuu gool buu khasaariyay xalay oo Arteta wuxuu leeyahay marka kubadda ceenkaas oo 1 on 1 gool hayaad ula kortagtuu leeyahay, waa inaad dhamaystirtaa Lacazette goolka, waa inaad goolka nooca oo kale dhamaystirtaa baa leeyahay. Midda kale, Xhaka ayaa xalay codkiisa la dhex maqlay baa leeyahay garoonka, isagoo ku dhahaya: "Walaalayaal, cabsiyaan ugu jirta nimayo, cabsidaan iska saarno, waa iska celin karnaa, cabsiyada naga aan iska saarno." Waxaa laga dhex maqlay lagu leeyahay garoonka waa laga dhex maqlay xalay oo ninka Xhaka uu ku qaylinayay midda ninka la yiraahdo Xhaka ku qaylinayay midda saaxiibadiis uu sheegay baa la maqlayay. Markii Arsenal goolka hore ciyaartu dhalisay oo Lacazette uu dhaliyay ayaa uu Xhaka ku qaylinayay: "Niman yahow, cabsidaan iska saarno, nimankan waan iska dhici karnaa" camal. Maxaa yeelay kooxda Arsenal, anigu wataan kuu sheegay xalay oo qaybta koowaad Arsenal si qabooban oo cabsiya ku ciyaaraysay, fuulnimay ku ciyaaraysay Arsenal. Bilowgii Arsenal way aruurtaba, nasiib ay kula targetkooda ugu horeeyay gool ku dhaliyaan. Marka waxaa laga maqlay xalay garoonka Xhaka oo dhahaya: "War nimanyo, waan cabsida nugu jirto, cabsidaan iska saarno, serious aan u ciyaarno, nimanka waan iska dhici karnaa" camal. Maxaa yeelay dadkan waa loo waabsan yahay Liverpool, nimanyo waa loo wada waabsan yahay. Aan horta Man United waxaan hal mid baan ku jeclahay Man United. Man United waxay tahay mataqaanaa, ilaahow haddii mataqaanaa ay ciyaarsiinayaan McTominay, haddii ciyaarsiinayaan mataqaanaa, serious u ciyaareen, nimankaas waa dagaalamayaan. Inkastoo Man United laga badiyay sanadkii lasoo dhaafay, laakiin nimankaas kama cabsadaan. Nimankaas iyo nimankan marka isla ciyaarayaan, Manchester haba laga badiye, haba laga badiye ya, laakiin Manchester nimankaas waa kulaynayaan. Marka Xhaka waxa uu garoonka xalay ka dhex qiilinaya, waxa laga dhex maqlay isagoo dhahaya: "War cabsidaan iska dhaafnay, nimanku waan iska dhici karnaay." Midda kale, City waxaa la sheegayaa waxay Dias bay la wareegayaan saacadaha soo aadan. Maxaan ilaa hadda Dias ugu haya mataqaanaa? Sababtoo ah heshiiskan waa dhacay, xataa ciyaartoygu Man City jawaab u maray difaaca ya managa keentinaad leedahay miya shan hamiga dhowd lagu dhiibay ya. Nimanka shan laga dhaliyay waxay leeyihiin Dias kama imaani miyay leeyihiin. Ruben Dias tijaabada u maray Man City, laakiin waxaa la sugayaa in Benfica ay Benfica tijaabada marsiiso Otamendi. Yani labada koox waxay ku heshiiyeen: "Walaalayaal, waxa ku dhawaaqin heshiiskiina, Dias ha ku dhawaaqin ilaa anaga Otamendi aan caafimaadka nooga marayo." Marka Otamendi la sugayaa markuu ay yidhahdaan Benfica tijaabada ninka wuu noo maray ayaa lagu dhawaaqaya heshiiskan. Marka Man City ciyaartoyga 64 milyan ay kula wareegayso ee Ruben Dias waxay ku dhawaaqi doontaa Man City marka Otamendi isna tijaabada caafimaad u maro kooxda Benfica. Ninkan ayaana noqonaya ciyaartooyga ugu qaalisan taariikhda kooxda Man City. Suuq la gala kii la soo gadanaya hore taariikhda xidig ugu qaalisan ka noqonaya. Lacag waa beeloysaaye Malakasay maxay u kaysanay? Mad Lakasay kaysatay. Adduunka ciyaartooyga la wareega waa Malakasay iyo Lakasay. Waa Lakasay mataqaanaa markii la yiraahdo waraa waxay Man City keensatay Koulibaly, arkaaskii Napoli ciyaaray maho, waa Lakasay mugta kaas Lakasay waa. Laakiin markii la yiraahdo Man City ayaa la wareegtay Dias, horyaabaa Dias kaas joogine horyaalka Portugal intuu ka joogine Benfica, Malakasay waa. Markaas ba lacag saas beelayso, waxa la rabaa soo gadato nin Lakasay eh oo la wada garanaya baa la rabaa. Marba haddii qof la ark intuus joogine, Malakasay waa ninka nooca ah kale. Marka saas daraadeed ninkay la wareegeen Ruben Dias wuxuu durba noqday cayaartooga ugu qaalisan kooxda Man City buu noqdayo, 64 milyan ugu wareegay, wuxuuna jibiyey rikoorkii City sanadkii hore kula wareegtay Rodri ayuu jibiyo. Kolley marka ninka kanu Otamendi markay ku dhawaaqaan kuwa kaabana kan lagu dhawaaqi doonaa. Midda kale, waxa uu leeyahay ninkii Ole Gunnar Solskjaer waa loo digay kooxdiisa, oo waxa uu digay Roy Keane. Wuxuu leeyahay haddii Man United aysan isbuuca dambe oo suuqa xirmayo haddiisan aynan lacag kharash garayn oo ciyaartooy aynan la wareegin buu leeyahay, qusulkoodii qusul gariirkoodu wuu dhamaanaya buu leeyahay Ole Gunnar Solskjaer. Wuxuu u digayaa Roy Keane, ninka la yiraahdo Solskjaer buu u digayaa, oo Roy Keane wuxuu leeyahay Solskjaer kooxdiisa uma dhawaan kartuu leeyahay Man City Liverpool haddii aysan lacag badan gelin kooxda intaanu kala iibsiga xirmin isbuuca soo aadan. Xataa wuxuu leeyahay Ole Gunnar Solskjaer waa la casili doonaa haddaanu kooxda iibkaanu galin inta todobaadka intaanu xirmin kala iibsigu ciyaartoy uu leeyahay. Midda kale, United waxaa la filaya in 4 milyan ay kula wareegto Ismaaciil Sarr haddii ay Jadon Sancho waayaan baa lagu leeyahay isbuuca soo aadan baa leeyahay. Ismaaciil Sarr baa bartilmaameed u habaa leeyahay inay qaataan. Midda kale, COVID-19 waxaa la leeyahay rag cusub ayaa laga helay Premier League oo weli wuu sii kacaya, sarakac baa la dareemaya Premier League oo COVID-19 ka ah. Ugu yaraan 10 ciyaartoy oo Premier League ayaa hadda oo yani 10 shakhsi oo kooxaha Premier League ayaa laga helay lagu leeyahay COVID-19 ayaa la leeyahayo. Runtii yani Moyes ayaa maalin COVID-19 ku dhacay, laakiin wuu baday isagoo gurigiisa jooga ayuu ciyaartoygiisa la amraya habeenka Wolves, asagoo gurigiisa jooga ayuu Wolves garaacay ya oo COVID-19 guriga la joogay.
Midda kale, Arsenal ciyaartooyda Aubameyang ayaa qish ka bixiyay oo kashfay Arsenal Barca kashfay. Wuxuu leeyahay yaa waxaan iska diiday kooxa ay ku jirto Barcelona buu leeyahay, kuwaas oo ii doonayay, sababtoo laakiin waxaan Arsenal u doortay uu leeyahay Arteta dartii baan u doortay taageerayaasha u jecel. Laakiin wuxuu ciyaartooygu qishay in kooxo badan isagu ay doonayeen intaan heshiiska siixin ay ku jirto kooxda Barcelona. Yaa midda kale, Arsenal waa loo digay. Wuxuu madaxweynaha Lyon baa hadlay, wuxuu leeyahay haddaad Xisaam Aouar doonaysaan baa la yiri, anaga suuqeena ilaa Jimcuhu ku ekaanaya, Jimco suuqeen waa xirmayaa bay leeyihiin, maadaama habeenka Isniinta la filayo in kala iibsigu ciyaarto u xirmi doono. Waxaa la rajeynayaa in yani 5-ta bisha October uu xirmaya suuqa Soomahan. Marka wuxuu leeyahay haddii Aurier ku qaadi weysaan Arsenal ay habeenka Jimcaha, anaga Jimca kadib ciyaartooy ma iibinin bay leeyihiin. Marka Arsenal deadline baa loo qabtay baa leeyahay. Midda kale, ciyaartooyga Andreas Pereira isna wuxuu ku biiri doonaa baa leeyahay labada maalin ilaa saddexda maalin soo aadan kooxda kubadda cagta ee Lazio Talyaaniga. Midda kale, Roma ayaa soo dalbatay baa leeyahay Lacazette, laakiin dalabkooda maanu qancin Arsenal. Arsenal waxay doonaysaa in Lacazette iibiso, lacagtay kelaan ay kusoo gataan midkood ciyaartooyga lagu magacaabo Partey iyo ninka la yiraahdo ama Houssem Aouar bay doonayaan, haddii lacag fiican ay ku helaan weeyaan. Midda kale, ciyaartooyga Liverpool Karius kooxda waa ka tagay ama haba ugu bareegay kooxda Union Berlin. Liverpool maanu ciyaarin ninka kan tan iyo 2008 markuu goolal deedeeyay habeenkii Real Madrid. Yaa midda kale, waxyaabaha waaweyn ee ciyaaraha jir waxaa kamid ah kooxda kubadda cagta ee iyana maxaa la leeyahay, Barcelona waa loo digay, madaxweynaha Lyon baa u digay. Jean Michel wuxuu leeyahay mataqaanaa Barcelona waxay haystaa ilaa habeenka Jimcaha, haddii Depay kula wareegayso habeenka Jimcaha, haddii Depay kula wareegi weyso, annaga Jimca wixii ka dambeeya ciyaartooy iib nagama ahan bay leeyihiin. 5-ta October ayuu suuqa xirmayaa yaa oo habeenka Isniinta suuqa waa lagu kala baxayaa. Marka wuxuu leeyahay Depay ciddii doonaysana ama Aurier ciddii doonaysa waa Aurier Arsenal, Depayna waa Barcelona, ciddii doonaysa waa inay qaadataa buu leeyahay habeenka Jimcaha. Jimca meeshii lagu dhaafo Sabti lagu gaaro anigu ciyaartooy ma iibinayna bay leeyihin. Midda kale, Sergiño Dest ayaa qish bixiyay inuu kusoo wajahaya Catalonia. Ciyaartooygu ayaa soo sawiray yaa post uu soo geliyey Instagramkiisa, taas oo cadaynaysa inuu isagu Amsterdam airportkeeda u socdo oo Holland airportkeeda u socdo, kana soo duulayo Barca usoo duulayo. Ciyaartooyga ayaa qarka u saaran ku biro kooxda Barcelona. Qish buu bixiyey, wuxuu cadaynayaa inuu weji kusoo wajahan yahay magaalada Barcelona. Ninkii Lampard hadna wuxuu xaqiijiyay in ciyaartooyga lagu magacaabo Loftus uu kooxda ka tagi doono intaanu kala iibsigu xirmin. West Ham iyo Aston Villa baa raadinaya. Ciyaarihii waa naga intaa asxaabay, nabadgelyo.